Shirkadda biyaha ee Jubba ee ku taalla magaalada Kismaayo ayaa maanta waxay mashruuc biyogelin ah ay ka furtay magaalada Kismaayo, sida warkan oo inoogu soo diray Waaberi Aadan Waaberi.
Sanadkii hore ee bishii Janaayo 2019-kii ayay ahayd markii la dhagax dhigay shirkadda biyaha ee Jubba qaybteedii koowaad, waxaana ugu dambeyntii ee sanad kadib oo ku beegan maanta oo kale la daahfuray shirkadda biyaha ee Jubba qaybteedii labaad, waxaana maalmaha fooda nagu soo hayo bilaaban doona biyogelinta ay ku samayn doonto xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaana daahfurka biyogelintan kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah milkiilayaasha shirkadda oo sheegay waxyaabaha ay qaban doonaan daahfurkan kadib.
Aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhagaxdhiggii qaybtii ugu dambeysay mashruucii ay waday shirkadda biyaha ee Jubba oo muddo aad u dheer soo socday. Sida aan filaya madaxda badankeedna ay nala joogteen, Janaayo sanadkii hore baad markaan samaynay dhagaxdhiggiisii ugu horreysay oon soo bilownay jeexitaankiisii laynka weyn ee isku xidhayay ceelasha iyo magaalada. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi wey maanta inay soo dhammaatay, muddo sanad ah ay ku soo dhammaatay shaqadaasi. Maantana aan bilaabayna wejigii ugu dambeeyey oo ah biyogelintii magaalada. Shaqada maanta bilaabanaysa waxay noqon doontaa inaan dhigno laymankii waaweynaa ee magaalada oo muddo yar qaadan doona, kabacdina aan biyogelintii guryaha magaalada aan bilowno. Marka jaale wasiirayaal, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda nagala soo qayb gashay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad noo furtaan qaybtaas kale aan maanta bilaabayno ee ku saabsan biyogelintii magaalada.
Sidoo kale waxaa goobta daahfurka ka hadlay duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile.
Saaka waxaan u malaynayaa meeshii tubooyinku ka bilaabanayeen magaalada Gala baan joognaa, waa soo dhoweynaynaa, magaaladuna biyahan aad bay ugu baahnay. Waxaan rajaynaynaa shirkadda inay, maxaanku yidhahdaa, taxadar badan ka sameeyaan qaabka biyaha loo gelinayo. Shirkado kale iyo oo ay ugu jireen beebab baa jira magaalada, sida kuwa biyaha oo Caafi oo kale, kuwa korontaa ku jira. Horey marar badan baan uga wada hadalno, shirar uga galnay. Waxaan rabnaa haddana waxaa magaalada ku socda barnaamij wadooyin la samaynayo, insha Allah saan rajaynayno. Wadooyinkaasi waxaa laga yaabaa inay beebabka iyo iyagu isku mashquulaan. Waxaan rajaynaynaa dhisaynada in la raaco. Hadda sida noo muuqata naqshad baad samayseen, naqshaddaa in la raaco waa soo dhoweynaynaa. Wadooyinka la samaynayana naqshad bay leeyihiin iyo nidaam loogu talagalay. Marka inaynu iskaashanno, inaan qolanayna ka dacwoono oran beebkaygii baa la saaray ama kaygii baa la dalooliyey, inaynu sida ugu quruxda badan oo ugu dhibka yar aynu u samaynaan rabnaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo kheyraadka Aw Yuusuf, isagoona sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkadda biyaha Jubba ka wasaaradda ahaan.
Mashruuc runtii aanu ku taamaynay oo noo ah annaga waxa weeye haddaanu nahay wasaaraddii biyaha, macdanta, tamarta iyo biyaha ee Jubbaland iyo saaxiibada iyada kale aan wada shaqaynaynayba, inuu barnaamijkaasi waxa weeye uu hirgalo. Qorshaha iyaga wasaaradda ee biyo Kismaayo ay biyaha ku helayso faysaskiisii koowaad buu ka mid yahay midkani. Kuwo kale oo soo socdana way imani doonaan insha Allahu tacaala. Meel fiican buu barnaamijkani soo gaadhay. Biyo nadiif ah oo caafimaad qaba oo Kismaayo ay ku diirsan doonto yaan rajeynayna insha Allahu tacaala inay mar dhow magaalada geli doonaan, xaafad kastana ay heli doonto biyo ku filan. Waxaa ka codsanaynaa dowladda hoose iyo booliska iyo laamaha kale dowladda ay khusayso in barnaamijkaas si dhammaystiran looga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala, oo si buuxda ay waxa weeye hesho. Cabashooyin baa yimaada magaaladu markii biyaha tuubooyinka la gelinayo, iska qabsi wax badan baa laga yaabaa inay yimaadaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si wada jir inaan ugu gudubno.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.